Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray wadanka Sacuudi Carabiya si halkaasi ay kaga qayb galaan shir madaxeedka 29aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo maalinta beritaa lagu wado inuu halkaasi ka furmo. Saraakiil iyo tababarayaal ka socota iyo sodogga Imaaraadka Carabta oo waayadii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa maanta magaaladaasi isaga tegay, iyagoona diyaarad ka raacay magaaladaasi Boosaaso, xilli uu sii xumaanayo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Kulan lagaga hadlayay dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku sugan wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay daandaansi ku tilmaamtay dagaalada ay hogaaminayo Maraykanka, islamarkaana la doonayo in lagu qaado waddankaasi Suuriya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiinsii akhriyo. Mar kale kulanti wanaagsan, warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray waddanka Sacuudi Carabiya si halkaasi ay kaga qayb galaan shir madaxeedka 29aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo lagu wado in maalinta beritaa uu ka qabsoomo waddankaasi Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha iyo wafdi hogaaminaya ayaa saakadii hore ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay ay gaareen magaalada waddankaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii uu tegay magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana ujeedada wafdiga uu madaxweynaha hogaaminaya ay u tageen wadanka Sacuudi Carabiya uu yahay sidii ay ugu qeybgeli lahaayeen shir madaxeedka 29aad ee ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo intiisa badan lagaga hadli doono arrimaha amniga, gaar ahaan waddankaasi Yemen. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo wafdigaasi qeybka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa wariyayaasha faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha uu ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya iyo shirarka Jaamacadda Carabta ee halkaasi berita ka furmaya uu madaxweynaha ka qaybgalayo, iyo ujeedada Soomaaliya shirkaasi qaybka ay ugu tahay iyo waxyaabaha markaasi lagu soo qaadi doono intuba.
Cabdullahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki kasoo kici timid magaalada Muqdisho, waxaanan soo gaarnay haatan magaalada Damaam oo berri uu ka furmi doono shir madaxeedka 29aad ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwo khuseeya dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Shirka oo berri furmi doona waxaa ka horeeyey shirkii golaha wasiirada oo wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka qayb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhammaystiri doono.
Markana Boosaaso, tababarayaal iyo saraakiil u dhashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay waayadii dambeba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta isaga baxay magaaladaasi, lamana oga sababaha ay ugu kictimeen magaaladaasi, waxaana ay raaceen diyaarad markaasi ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xilli uu sii xumaanaya xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wariyahayga magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waxaa maanta magaalada Boosaaso ka ambabaxay tababarayaal iyo madax ka howlgelaysay xerada lagu tababaro ciidamada badda Puntland, halkaasi oo muddo 8 sano ku dhow ay gacanta ku haysay dowladda Imaaraadka, islamarkaasina tababarka iyo mushaaharaadka ciidanka ay bixin jirtay. Diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa xubnahan ka qaaday garoonka Boosaaso, waxaana xilliga ay dhoofayeen garoonka ku sugnaa saraakiisha amniga gobolka Bari oo iyagu la socday bixitaankooda.
Horey wasiirka difaaca Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya la wareegi doonto mushaharaadka iyo xuquuqda ciidamada ay tababarto Imaaraadka meel kasta oo ay Soomaaliya kaga sugan yihiin. Khilaafka labada dowladood oo heerar kala duwan soo maray waxa u dambeysay 8-dii bishan markii laamaha amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen lacag caddaan ah oo tiradeeda lagu sheegay $9,600,000 oo Imaaraadku markii dambe ay sheegeen inay ugu talagaleen mushaharaadka ciidamada ay gacanta ku hayaan ee Soomaalida ah. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay baaris marin doonto lacagtaasi. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan lagaga hadlayay dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wariyahayga inooga soo warrama magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Guddiga arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana kulamadani diiradda lagu saarayay sidii dastuurka loo daadejin lahaa islamarkaana loo gaarsiin lahaa degmooyin iyo tuulooyin badan oo ka tirsan Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka ayaa tala weydiinayay guddiga arrimaha dastuurka ee Jubbaland qabyotirka dastuurka ee Soomaaliya. Waxaa intuu socday kulankani lagaga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka, waxaana guddiga dastuurka Jubbaland iyo xildhibaano iyo wasiiro ka qayb galay halkaasi ay ka dhiibteen afkaarahoodii. Markii uu soo idlaaday kulankan waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in kulankani maanta uu ahaa mid tala wadaag ah, dastuurkan uu ka dhexeeyay ummadda Soomaaliyeed.
Lasoo ansixiyey si ku meel gaar ah, la yidhi dib u eegis ha lagu sameeyo maadaama arrimihii oo dhan la wada dhammaystiri waayey. Ilaa markaas malaha hadda laga joogo 6 sano waxaa lagu jiray dib u eegistii iyo in hore loo socdo. Haddeeray u eg tahay insha Allah in fursaddii la wada helay. Waxay maraysaa dhowr step ama dhowr tallaabo ayuu marayaa dib u eegis dastuurka. Marka aan hadda qorshahan ku wada heshiino maca dowlad goboleedyada isku wada raacno, waxay maraysaa kow, dib u eegistii rasmiga ahayd inay bilaabato. Guddiga madax bannaan ayaa qoritaan iska leh hawsha iyo waxa la qabanaya iyo in maaragtay guidancegii iyo la socodkii iyo daba socodkii iyo in maaragtay dhanka siyaasadda laga caawiyana guddiga baarlamaanka ee federaalka ayaa iska leh. Wasaaraddana waxay leedahay arrimaha ma taqaannaa fududeynta iyo arrimaha siyaasadda gaar ahaan marka la jooga ayay leedahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed fikirkooda lagu biirin doono dastuurka, isagoo degmooyin iyo tuulooyin badan oo ka tirsan dalka sheegay in la gaadhsiin doono kulamadan.
Guddiga dastuurka ee Jubbaland, guddiga cadaaladda Jubbaland iyo guddiga joogtada ah, xildhibaano joogay maamul goboleedka Jubbaland iyo marti ayagana ka socotay hay'adaha amniga. Ujeedada shirkeena wuxuu ahaa inaan la qaybsanaa road map ama tubtii lagu dhamaystiri lahaa dastuurka oo aan mucaahado ka galnay bishii November wasaaradda iyo.
Shir lagaga hadlayay ammaanka badaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen inta badan wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee badaha iyo cadaaladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale intay shirkaasi ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu inoogu eegayo wariyahayga Munasar Maxamed Cabdi. Warbixinadaasi iyo kuwo kalena waa inoo soo socdaan. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ay u tageen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo lagu qabanayo deegaan hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka kale ee aad daawan doontaan aan wararka idinkugu soo tabinayo waxaa ka mid ah roobabka xilliga guga oo qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ka da'ay, gaar ahaan gobollada ay ka mid yihiin Banaadir iyo Galguduud ayaan warbixinno idinkaga haynaa. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa ay ka qayb galeen Kulan lagaga hadlayay hal abuurka tiknolojiyadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Garowe, oo abaalmarino kala duwan dadka halkaasi kaga guuleystay hal abuurka teknolojiyadda lagu guddoonsiiyey. Warbixinada iyo warbixino kale ayaan wararka inta aan ku guda jirno idinkugu soo baahin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxa aad daawo doontaan guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka codsaday shacabka deegaanadaasi inay kala shaqeeyaan amniga si gacanta loogu soo dhigo dad falal amni darro ah ka geystay magaalada Laascanood. Aan dib ugu noqonno warbixintii lagaga hadlayey arrimaha amniga badaha Soomaaliya. Kulan ku saabsanaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay inta badan wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimaha badaha iyo cadaaladda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkaasi amniga badaha Soomaaliya lagaga hadlayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, sida warbixintan oo inoogu eegayo wariyahayga Munasar Maxamed Cabdi.
Kulankan gaarka ah waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, waxaana ku sugnaa xubno isugu jira dowlad goboleedyada iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ahmiyadda kulankan ayaa ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa amniga badda Soomaaliya, islamarkaasna loosii baritaari lahaa dadaalka loogu jiro xaqiijinta sugitaanka dhinaca amniga badda. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo dadaalka loogu jiro nabadgelyada dhinaca badda. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay gebagabaysay sharci arrintaasi ku saabsan, islamarkaasna dhowaan la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo.
Maanta waxaan shir ku qabanay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shirkaas oo la xiriiray maritime security, yacni arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska deputy prime ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino, sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gabagabaysay. Maanta waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qayb galeen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi isugu jira xildhibaano Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ujeedada wafdigaasi halkaasi ay u gaareen ay ahayd sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo dhowaan lagu qabanayo deegaano hoostaga gobolka Bari ee Puntland. Waryahayga Maxamed Maxamuud Madani ayaa mar kale warka Boosaaso inoogu soo diray.
Magaalada Boosaaso maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo maalinta beri ah lagu wado inay ka dhacdo degmada Carmo ee gobolka Bari. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hogaaminayay wafdiga labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxuu wafdiga ka socda xukuumadda anani hogaaminayo.
Hagaag, warbixintaasi dib ayaan ugu laaban doonaa. Markana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa dowlad goboleedka Galgaduud mas-uuliyiintoodu ay ku qabteen shir lagaga hadlayay qorsheynta adeegyada dowlad goboleedkaasi Galmudug, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi.
Waryahayga magaalada Dhuusamareeb inooga soo warama Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shirkan looga hadlayo qorshaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantii si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana shirkani ka qaybgalay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Qodobada ugu waaweyn ee shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah qorshaynta adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, amniga, dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo arrimo kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay shirka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qorshahani islamarkaana ay geynayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdixakiin Cali Guure iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan ayaa waxay sheegeen in Galmudug aysan shaqayn karin haddii aan la helin qorshe sax ah.
Kusoo dhawaada munaasabadan ama shirkan maanta halkaan ku qabanayno oo ah strategy plankii ama state development plankii Galmudug State ay lahayd. Sidaad ogsoon tihiinba, maamul kasta adduunka jira wuxuu leeyahay strategic plan buu leeyahay ama qorshe horumarineed buu leeyahay. Qorshaha horumarinta Galmudug waa qorshaha aan ugu talagalnay in aan ku kulmino dhammaan baahiyaha iyo maaragtay horumarineedka aan ka rabno Galmudug inay ka jiraan, waana halbeega lagu cabiri karo horumarka uu leeyahay institution kasta ama maamul kasta dunida ka jira.
Sidii uu wasiirku u sheegayna, institution walba iyo company walba iyo dowlad walba iyo maamul walba iyo guri markii laga soo bilaabo, wax walba waxay leeyihiin qorshe hawleed ay ku socdaan. Sidaas si leeg dowladdu waa qoys ballaartay, qoyska ballaartay oo wasaarada yeeshay oo xildhibaano yeeshay oo golayaal kala duwan yeeshay, ma dhaqmi karo mana socon karo haddii uusan yeelan qorshe hawleed iyo howlihiisa baahida oo kala horumarsan. Hadduusan yeelan ma socon karo. Caalamka oo aan ka mid nahayna lama.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shirka furay waxa uu madaxdii kasoo qayb gashay shirka ugu baaqay inay sii horumariyaan barnaamijka looga hadlayo ayaha Galmudug.
Wasaaradihii matalahayay labada dhinacba waa ku fadhisaan. Waxaan rajaynayaa shirkii soo soco jiray oo hore u soo soco jiray oo markaa laga shirahaya sidii baleen loogu dejin lahaa istiraatiiji ah howl maalmeedkeedii ay qaban lahaayeen wasaaraduhu. Shirkan oo ku saabsan samaynta istiraatiijigii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha Galmudug, howl maalmoodkooda ay ku gudan lahaayeen, hadhowna lagula xisaabtami lahaa waxqabadkooda. Waxaa markaa laydinkaga fadhiyaa in aad si wanaagsan u gudataan hawshiinaas muddada shirku soconayo ee 4 maalmood ama wax lamida weeye. Muddadaas inaad maskaxdiinna kulmisaan, aad aada ugu fakartaan wixii aad markaas yacnii aad iyo aad isugu afgarataan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Tooxow. Markana Boosaaso. Mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Baxri University ee dalka Suudaan oo xiriir dhanka waxbarashada ala leh jaamacado badan oo ku yaala Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso, sida warbixintan mar kale inoogu eegayo waryahayga magaaladaasi Maxamed Madani.
Wafdigan oo ka kooban xubno kala duwan oo ka socday jaamacadda Baxri University ee dalka Suudaan, islamarkaasina uu hogaaminayay gudoomiyaha jaamacadda Baxri University Professor Ayuub Aadan Maxamed, ayaa waxaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadaha kale ah Bariga Afrika iyo Badda Cas. Ugu horeyna gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon iyo gudoomiyaha jaamacadda Badda Cas Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxyaabaha ay u qabteen waxaa ka mid marka jaamacadda Bariga Afrika in arday dhigata kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan ee xoolaha, inay siiyaan tababaro sanad kasta oo xagaa kasta 3 bilooda, halkaasoo ardadu kusoo tababarto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan farxad noo ah inaanu soo dhoweyno Oo ku soo dhaweyno halka annagoo u dhan labada jaamacadoodba.
Waxaan maanta soo dhoweynay wafdi aad u ballaaran, annagoo ah jaamacadaha Bariga Afrika iyo Jaamacadda Badda Cas. Wafdigaas ka soo xada Jaamacadda Baxri Suudaan oo jaamacad weyna. Wafdigaasoo ka kooban saddex: guddoomiyihii jaamacadda, ku-xigeenkiisii oo ah guddoomiyaha camiidka kuliyadda tibi iyo camiidka hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha. Waan soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ziyaaradan inay noqoto ziyaaro midho dhasha oo jaamacadaha gobolku ka faa'iido.
Brofesor Ayuub Aadan Maxamed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Baxri University ee dalka Suudaan ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhoweeyey.
نحن سعيدين من جامعة بحري بأن نكون ضيوف في هذا اليوم السعيد، ضيوف للإخوة في الصومال، خاصة مدينة بوساسيو. وأتينا إلى هذه البلدة الطيبة بدعوة كريمة من إدارة جامعة شرق أفريقيا وجامعة البحر الأحمر، وأتينا متحمسين لبناء علاقات متينة، ونحن نعلم بأن الشعب السوداني والشعب الصومالي لهم علاقات قوية ومتينة ضاربة في الجذور تعود إلى آلاف السنين.
Jaamacadda Baxri University oo saldhigeedu yahay dalka Suudaan ayaa xiriiro dhanka waxbarashada ah waxa uu ka dhexeeya qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Soomaaliya. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa shacabka deegaanadaasi ka dalbaday in ay gacan ka geystaan, islamarkaana laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dad uu sheegay inay falal amni darre ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waryahayga Xamse Raadey ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey Laascanood waxaa siyaabo kala duwan ugu geeriyooday shakhsiyaad caan ka ahaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qaqabtay dilalkooda. Shakhsiyaadkaasi waxay ku hawbteen dilal maleegan, kuwaasi oo lagu dhex dilay bartamaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Diriir oo la hadlayay warbaahinta qaar ayaa sheegay in shacabku ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay u fududaato in lasoo qabto dadyowga caadaystay dilalka maleegan ee ka dhaca magaalada Laascanood. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqon karin in lasoo qaban kari waayo dadkii geystay dilalkaasi haddii shacabku ay la shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka.
Shacabka reer Laasaan waxaan leeyahay, waan ognahay in aanooyinku ay soo noqnoqdaan mararka qaarkood. Haddii aydnan maamulka la shaqayn, haddii aydnan laamaha amniga la shaqayn, haddii aydnan wax dilaya sheegin, haddii aydnan meeshu markuu maraya aydnan sheegin, haddii aydnan mataqaana gaariga lagu qaaday aydnan sheegin, oo laamihii amniga iyo maamulka aydnan xogta siin, warde waxa weye wax qabashadii iyo soo qabashadii way kala maqan tahay. Maamulku waxa uu kula shaqeeya oo ku tiirsan yahay waa shacabkiisa. Maamulka waxa indhaha u ah ee dhegaha u ah ee tilmaama ee gacanku dhiglaha sheega ee dembiilaha sheega ee tilmaama waa shacabka deegaanka ee magaalooyinka degan ee mataqaanaa nool ee waxa weeye xilkaska ah. Intiiba haddii laydinka laayahay oo hortiinii dadkii lagu leynayo haldoolka ahaa, oo hortiina uu ninka ku baxsanaya gacanku dhiglaha, oo idin sii dhex marayo oo idiin sii hooynayo, oo warkii lagu hawlgeli lahaa ama lagu mataqaana lagu dagaalgeli aynaan sheegayn, te ilmaada rayaalow, waxa weye waxqabadkaygu wuxuu noqonaya nusqaan buu noqonayaa. Annaguna waa dhaliilnaana, idinkuna dhaliishu waa nala qabtaan. War waxaan leenahay, war aan iskaashanno. Annagu haddaanu maamulka nahay, waad ogtihiinoo dee gacanku dhiiglayaasha waa qabannaa oo kuwo horaanu qabannay oo markhaataa ka tihiin, oo waxa weye waad ogtihiin inta aanu gacanku dhiigla qabannay ee gobolka dhibaatada ka geystay. Haddii midh iyo laba baxsadeen oo kaana idinku aad ka shaqayn weydeen, dee eeddii keligee qaadmayno, dhammaantiin waa wada qaadanaa.
Xamse Raadeeye, Universal TV, Laascanood.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ocean ayaa markii ugu horreysay deegaanada Puntland ka bilowday diyaarad weyn oo qaadaysa markiiba 100 qof oo rikaab ah oo u kala gooshi doonta Muqdisho, Garowe iyo dalka dibaddiisa. Waryahayga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax oo magaalada Garowe inooga soo warrama ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Ocean ayaa markii ugu horreysay Puntland ka hirgelisay diyaaradaha waaweyn ee awoodda u leh inay qaadaan halkii mar in ka badan 100 qof. Diyaaradan ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Habaan magaalada Garowe.
Diyaaraddan ayaa isaga kala safri doonta magaalooyinka dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Cabdiqani Maxamed Cali, gudoomiyaha shirkadda Ocean, ayaa ugu horeyn ka warramay baahida loo qabay diyaaraddan iyo waxyaabaha xilligaani kusoo beegay inay Puntland ka hir ugu horeyn.
Raxiim, maanta waxay sharaf weyn noo tahay baahda Ocean Airline in markii ugu horreysay diyaarad jet ah oo Fokker 100 ah ay maanta nooga soo degto garoonka caalamiga ah ee Garowe. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa in garoonkii uu weynaaday, baahidiina ay ballaadhatay. Ballaadhka baahidaana aan kaga soo jawaabnay inaan la jaan qaadno oo aanu u keenno qalab iyo agab ku filan. Diyaaradihii yaraa waxaad moodaa inay baahidoodii ay ka badnaatay, haddana loo gudbay diyaarada waaweyn oo jet ah. Oceanna waa diyaaraddii ugu horreysay ee diyaarad jet ah ka soo dejisa, commercial jet flight ka soo dejisa magaalada Garowe. Hore waxaa la socotaan Ocean Airline waxay ahayd diyaaradda keliya ee timaadda, ama ay tahayba ilaa hadda diyaaradda keliya ee timaadda Garowe every day, maalin walba, waxaan ka ahayn maalinta Jimcaha mooyaane. Awalba annaga waxaan u taagnay suxilqaanka ka jawaabidda baahida shacabweynaha Soomaaliyeed ama gaar ahaanba shacabka reer Puntland. Oceanna maanta sharaf bay u tahay inay ay noqoto diyaaradda ugu horreysay ee ka jawaabta baahida. Marka anigu waxaan leeyahay mar kale wasaaraddan u mahadnaqayaa, wasaaradda gaadiidka duulista hawada Puntland, oo runtii shaqo fiican ka qabatay garoonkan caalamiga ah ee Garowe.
Jibriil Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Ocean ayaa dhankiisa sheegay in Puntland loo diyaariyey garoomo bulshada Soomaaliyeed u sahlaya in si fudud ayaa dhankiisa sheegay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ll slam, bacd. Maanta raggii diyaaradda la socday baan ahaa. Markana waxaan sanaa talow garoonku suu ekaan doonaa, Garowe airportkeeda suu ekaan doonaa. Markay diyaaraddu degtay waxaan u degnay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaana aaminay oo fikirkii markii hore igu jirayna waa iga baxay. Fikirkii markii hore jiray waa iga baxay oo ahaa war airportkani siduu noqon doonaa. Airportku waa airport weyn, diyaaradda waliba waa kusoo degi kartaa, Fokker 100 iyo diyaaradaha ka sareeya waa kusoo degi karaan. Annagu haddaan Ocean Airline nahayna waan u taagannahay adeega gobolka, horena waa u adeegaynay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Yusuf waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso qof kasta oo Soomaaliyeed haystana aqoonsiga dhalashada uuna ka duuli karo garoomada Puntland.
Tan qaran oo ah midnimada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu rabaa ka yimaado Puntland wuxuu ku soo geli karaa baasaboor la'aan, wuxuuna kaga bixi karaa baasaboor la'aan. Sababtoo waxa weeye qof Soomaaliya keliya inuu aqoonsigiisii wato, inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay baa muhiima. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in garoomada Puntland ay u furan yihiin. Maanta dadka halkan ka dhoofayna ay isugu jiraan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa diyaaradda Ocean oo arrintaas baahidaas si degdeg uga jawaabtay. Markii baahidii garoonka Garowe ay badatay, dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan inay dhoofaan ay yimaadeen diyaaraddan 100-ka qof qaada, iyada daraaddeed baanan maanta garoonka u furnay.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Markana Hargeysa. Wariyaal ka shaqeynayay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo horey shaqo joojin u sameeyey ayaa warqad ay soo saareen waxay u gudbayeen hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, taasi oo ku aadaneyd in hadaladii horey ugu soo yeeray ay wariyaashaasi dib ugula noqdeen, waxaana ay raaligelin u gudbiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Sida uu ku soo waramayo wariyahayga magaalada Hargeysa, Cali Duruus.
Kadib kulan saacada qaatay oo 24-ka weriye ay la qaateen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa waxay u gudbiyeen warqadaasi raaligelintahayd ee ay ka raaligelinayaan wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo hadalle hore uga soo yeedhay weriyayaashani. Ugu horreynna waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay weriye Abiib Iimaan Xasan iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoona si wada jira uga warbixiyey ujeeddada kulankani ay qaateen, isagoona guddoomiyuhu ka guddoomay warqadaasi raaligelinta ah ee ay soo gaadhsiiyeen 24-ka weriye.
Bishii labaad dhammaadkeedii waxoogaa khilaafaadii uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalahan. Dabciga shaqada ayay tahay in kolley waxa la isku qabto, waxa lagu marmo, lagu kala maqnaado oo ama lagu kala cadhoodo, laakiin haddana dabciga shaqada ayay tahay in kolley la isku soo noqdo oo la isaga yimaado wixii hawl ahaa ee jirtay.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuudkeeda ahaa Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo dhammaanba boodhka iyo guddida shaqaalaha oo har iyo habeen hawshaas sida ay u dhammaan lahayd muujiyeyna in shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin hay-ad u dooda ama iyaga canaanata ama ciddii ka gardarana canaanata ama dadka meel dhexe soo keenta intaba. Kulan dambe insha Allah oo xaalxaalana la isugu noqon doono oo mas-uuliyiintii wasaaraddu ay kolley ishor iman doonaan. Broseska shaqada iyo kolley howlaheeda hoosena qoraallo ayaa la iswadaarsadaa oo la kala qaataa. Haddii aan nahay markaa shaqaalihii iyagu ku maqnaa cadhada ku maqnaa ee xurgufta ku maqnaa, waxaanu soo sameynay qoraal wasaaradda ku socda, hay'adda shaqaalaha ku socda. Qoraalkaa guddoomiyaha ayaan hadda ku wareejinayo oo guddoonsiin doonaa insha Allah. Wixii intaa ka badanna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa odhan doona. Aad baad umahadsantaa guddoomiye.
Ugu horreyn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaaha ugu dambeyn aynu isla garanay inaynu leenahay shuruuc iyo nidaam iyo hanaan la raaco. Haddaynu awal ahayn walaalo un wada nool, inaynu noqono dowlad nidaam iyo system iyo horumarka nidaamkeega u samaysatay. Waan idinka guddoonnay qoraalka aadna soo gaarsiiseen ee nuxurkiisu yahay dhammaystirka hawshii dhexdiina wixii dhammaan shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda. Haddiiba ay dhacdo qadaf iyo qalad iyo qoonsi wuxuun aad tirsato, hay-ad baa jirtay, hay-addaada u kaalay, ummadaada u waran. Uma baahnid shacab kaa sugaya inaad wax u qabato inaad dhiiladaada iyo dhawaaqaagu gaadho.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Roobabka xilliga guga oo ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Roobab 24-ka saaci ugu dambeeyey ka da'ay waxaana ay saameeyeen jidadka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Weli waxaa qabyo ah dhismaha waddada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha. Dadka isticmaala waddadan waxay ku sheegayaan inay dhibaatooyin badan ku qabaan marista waddadan. Waxaa hadda la galay xilligii roobka, waxaa fadhiya waddadan qaybo ka mida biyo. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka isticmaalo iskugu jira wadayaasha mootooyinka iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Ku dhowaad muddo hal sanaan wadaa, ardayna waa ahay, waana ku shaqaystaa. Balse muhiimadda ugu weynaa waxay tahay bajaajta haddii waddooyinka magaalada ay nadiif noqdaan, annagana shaqadayna aaday noogu fududaanaysaa. Tusaale, hadda waxaa noogu filan jidkan muddo ku dhow hal sano dhismo ayaa ka socota, waayo jidadkii ka horreeyey oo soddonka iyo maxaa la wadnaha iyo muddo waa lasoo dhisay, iyaga waqti way qaateen. Laakiin jidkan saan dareemayna annaga dadka xaafaddaanna waa nahay, haddana muhiimad aad u weyn wuu noo leeyahay. Laakiin dadkii dhisaya ayaa ka gacan adeegay oo mar walba waa la diyaariyaa, markii laamigii la saari raba roobaa imaado. Annagana dhib waxaan ku qabnaa xaafadda dhinacaan ka soo galna xataa waa weynaa.
May tan aad iyo aad aan muhiimsan tahay dhismadaas in way baad aragtay wadooyinka oo Ilaahay ama haddii shugle wadnaha in eed la dhiso tin ku muhiimsan. Bakaaro dadka ka shaqeeya wadadan muhiimad oo weyn u leedahay, muhiimad weyn u leedahay wadadan. Waa sidaas. Dhismahan maaragtay nimanka oo meesha ka shaqeeya oo kandaraaska wato maaragtay nimankaas maaragtay aadi maaha. Aniga saas ay la tahay, hal san iyo waxa la jiraa socotaa, mar walba maaragtay waa dumaysaa, mar walba maaragtay waa hadda hata arrinteeda hata weliba hata aadi maaha. Tani waa sidii darada aad ku naqatay, guryo badan waa ku burburay wadadan. Haddii oo maaragtay aadnimo haddii jirta inaan oo maaragtay si fiican loo dhiso, aniga taasaa jeclahay.
Dhinaca kale, waddada isku xirta xarunta degmada Boondheere iyo Siinaay waxaa ka muuqda burbur xooggan. Biyo badan ayaa hor fadhiya halkii loo mari lahaa xarunta degmada Boondheere. Booyado ayaa ka daabulaya biyaha fadhiya halkaas. Mar sii horreysay waxaa laami la saaray inta u dhexaysa isgoyska Boondheere iyo nawaaxiga Daljirka Dahsoon. Wixii intaasi ka xageeyey waddadaasi ma helin wax laami ah oo isku xidhi lahaa guud ahaan waddadaasi. Maxamed Colow waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan degmada Boondheere. Waxa uu ka hadlayaa dhibta ay ku qabaan burburkii biyaha fadhiya degmadaasi Boondheere qaybo ka mid ah.
Saamayn kala ma rabaan, dadaalay rabaan intay aysaan u fadhiisan in laga dadaalo bis. Kaneecaa ka dhalayso, cuduraa ka dhalahaya, waa aragtay oo madow oo waxaa maarata ilmaha iyo wasaqda. Ma jira shalay iyo daraad waa ujeedaa booyadahana lagu dhurowhaya, laakiin roobkiyaa ka badan, waa lagu dadaalo haya in buundo loo sameeyo ay un meel un u gudbiyaan bis, wax kaloo cudur ma leh.
Markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaa istaagay dhismihii ka socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Bilooyin kadib waxaa bilowday dhammaystirka wadada Soddonka oo qabyo ahayd, iyadoo ay taagan tahay baahida loo qabo isticmaalka wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahsanid Ayaanle. Weli wararkii roobabka ayaan ku guda jirnaa. Gobolka Galguduud roobabka halkaasi ka da'ay ee guga ayaa waxa ay hakiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku taala deegaanada hoostaga roobabka ka da'ay ayaa saameyn ku yeeshay bulshada iyo gaadiidka, sida warbixintan oo inooga soo diray magaalada Cadaado Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Roobabkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa habeenkii xale ahaa biyo dhigay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow. Roobkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama biyo fara badan ay galeen waddooyinka qaarkood. Sidoo kaleete biyuhu waxay buux dhaafiyeen harooyinka magaalada ay biyuhu galaan, waxaana la arkayay dadweyne fara badan oo u soo bannaanbaxay goobaha ay biyo galeen. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Cadaado oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin raxmadda Alle oo ku manaystay, maadaama jiidaal uu ka jiray deegaanka.
Ilaahay nimca uuna siiyey, barwaaqo Ilaahay noo keenay, Ilaah baan uga mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Roob baan noo daayay xalay, subax wanaagsan wey. Subaxda aad iyo aad baan saaka u farxsannahay. Dalka iyo dadkuba way ku raysteen, qabow iyo raaxana waa dareemaynaa, maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa roob degnay, waa barwaaqowda carradu sida aan rabnaana ay noo noqotay. Ayaantan oo dhan kulayl baa jiray, saaka waa qabow, jawigu waa degan yahay.
Sida aan dareemayna maanta aad iyo aad ayaan waxaan uga hambalyaynaya raxmadda Ilaahayna siiyey. Sida aad u jeedaan, halkaani waa Haraale oo aad iyo aad u buuxsantay. Maalmaha dambe cirku wuxuu sameynaya curad badan, laakiin xalay waxaa da'ay roob aad iyo aad u fara badan.
Cadaado harkii roob ku da'ay oo uu harar dhawaaqayo buundadii hallaasiga ahayd ee bahay hogol ku sii daayey, oo hanadyadu intay hoos galaan aad nimcada ku hambalyoonayso, oo haruurkiiyo gelaydii la helay digir habkeediiye. Haasaawuhu markaasoo kaluu hoodo leeyahay, hal abuurka maasada ayaan heli aqaanaaye. Halaaley markaad aragtid yo indhuhu ku haminahayaanoo laaweyn halkeeda ayaa haysa biyihii, jeexadii habbooneed ayay sii hartamayaane, doongaalana habaaskiiyo ka roge hadadii saarnayd waa balliyaal isku xiga.
Waxaa xusid mudan in roobabkan ee ka da'ay magaalada Cadaado ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqii ganacsi, maadaama qaybo ka mid a magaalada habeenkii xale ahaa ilaa maanta koronto la'aan ay ahaayeen, inkastoo saacadihii dambe korontada dib magaalada ay u heshay. Roobabkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli jiidaal fara badan uu ka jiray magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow, waxaana dadku rajo wanaagsan ay xilligan ka qabaan xilli roobaadkan oo ay aaminsan yihiin in si wanaagsan deegaanadan uga da'ay. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlo waayadii dambeba ay ka wadeen maamulka cisbitaalka gudaha cisbitaalkaasi oo ay ku soo kordhiyeen adeegyo kale oo dheeraad ah oo dhinaca caafimaadka. Waryeyga Zakariye Maxamuud Timacadde ayaa warkaasi noo haya.
Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qalliin qaatay maalmo kooban ee u sameeyeen ku dhowaad 50 qof oo ka kala imaaday qaar ka mida gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Qalliinkan ayaa ahaa nooca burada, waxaana sameeyey Dhakhtar Ashook Kumaar oo u dhashay dalka Indiya. Dhakhtar Gallad oo ka mid a maamulka isbitaalka ayaa uga warbixiyey warbaahinta shir jaraa'id uu maanta ku qabtay gudaha isbitaalka Kalkaal.
Waxaa farxad noo ah in cases badan oo complicated oo maaragtay halkan lagu sameynayay, lagu samayn lahaa, loo aadi jiray dibadda, in halkan lagu sameeyey. Sida dhakhtarku sheegay, midii ugu dambe waxyaalihii ka midka ahaa 50kii qaliin oo uu sameeyey waxaa ka mid ah hal qof oo burooyin 30 xabo ku dhow, 28 buro hal mar keliya laga soo saaray. Waa garan kartaa inta maaragtay dhibaato la eg tahay. Waa kolley waa arki doontaan videogana, waa arkaysaan waxyaalaha laga soo saaray, wax maaragtay macquula maaha. In badan oo ka midana sidoo kale aad waxaan ugu faraxsannahay inaan mar kale haddana sidoo kale 50 qof ka badan samayno, in badan oo beeshinaha baalkiina aragno. Dhammaan dadkaas waxaan ogaanahay in aysan dibad kulligood wada aadi karin.
Dhakhtar Ashook Kumaar oo u dhashay dalka Indiya ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in Soomaaliya u imaaday in wax badan uu ka caawiyo isbitaalka Kalkaal si dadka ay ugu maarmaan aadista dalka Indiya.
We have the latest equipments available now, and we have finished everything in laparoscopy. And I'm very sure all these women, if they wanted to become pregnant, they have to come all the way to India. And The Kalkaal Hospital has provided such a great infrastructure to the people of Mogadishu and Somalia that we could cover up everything. And out of 50 patients, we had very complicated cases, like for one patient there were 30 fibroids.
Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cod gacantaaga waxa ay xilkii xibinimada xisbigaasi ay kaga qaadeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Uurcadde, sida uu warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Cali Duruus Beershe.
Xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir ku yeeshay hoggaanka sare ee xisbigaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aamo ku aadan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, iyagoona sheegay hoggaanka sare ee xisbigaasi in guud ahaanba xoghaya Maxamed Cabdilaahi Urcadde laga qaaday xilkii uu xisbigaasi ka hayay iyo xubinnimadii xisbiga.
Waxaa halkan isugu yimi guddigii fulinta ee xisbiga Waddani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday, hoggaanku shir buu isugu yimi. Hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi shan xubnood ah oo arrintaa ka soo baalandegta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markay waxyaabahaas oo dhan qiimeeyeen hoggaanku, waan weliba anu ka maqnaa, iyagoo si daah furan u dooday, waxay isku wada raaceen in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi, inuu barnaamijkii xisbiga ka hor yimi, xubinta sare ama hoggaanka sare ku jirta ee xisbiga laga qaadayo. Waxay soo jeediyeen, anna aan ku waafaqay una soo jeedinaya guddiga fulinta, in xilka laga qaado ama ku waafaqsan hoggaanka xisbiga xogeyaha guud, xilkii xogeyaha guud laga qaado. Waxaan soo jeedinayaa oo kale in laga saaro hoggaanka xubinnimadii ku ahaa fulinta, xubintii uu ka ahaa golaha dhexe, xubintii uu ka ahaa iyo xubinnimada xisbiga. Waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha ogol iyo hablahaba marwooyinkaba ee go'aankaa taageersan in xilka laga qaado xogeyaha guud, iyadoo loo raacayo qodobka 37aad ee xeerka xisbiga.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxuu cod gacantaaga geliyey go'aamadaasi ay soo saareen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, saasuu ku ansaxay.
Geesta kale, xogayaha xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo aanu isku daynay inaannu la xidhiidhno islamarkaasina aan wax ka weydiinno xilka qaadistani ay ku sameeyeen hoggaanka xisbigaasi ayaanoo suurtagelin. Waxay Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Markan akhbaaraadka dibadda, dowladda waddanka Ruushka ayaa dagaalada xulufada Maraykanka uu hoggaaminaya ay ku qaadayaan waddanka Suuriya ku tilmaamtay daandaansi aanan geed loogu soo gaban. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo wariyaasha la hadlay waxa uu cambaareeyey weerarka reer galbeedka ay ku qaadayaan Suuriya oo ay dalkiisa xulufada yihiin.
War laga sii daayey telefishinka qaranka ee Ruushka ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarkaasi, waxaana lagu yiri duqeynta Suuriya waa fal gardarra oo cad oo aan geed looga soo gaban. Waxaana intaa lagu daray in hubka kiimikada ah ee la sheegay in lagu weeraray magaalada Duuma ee wadankaasi Syria uu ahaa shirqool loo maleegay oo laga gol leeyahay in marmarsiyo looga dhigo weerarka lagu qaadayo wadankaasi Syria. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May oo dhankeeda shir jaraa'id ku qabatay London waxa ay ka hadashay islamarkaana ay war ka soo saartay arrimaha ka jira wadankaasi Suuriya, waxaana ay faahfaahisay duqeynta reer galbeedka ee Syria oo ay tiri cid aan ahayn dowladda Syria ma aysan qaadin weerarka hubka kiimikada ee lagu qaaday magaalada Duuma toddobaadkii hore ee wadankaasi Suuriya. Waynu ognahay in maamulka Syria uu yahay caado xun oo in uu hubka kiimikada u adeegsado dadkiisa ay suurtagal tahay, ayay tiri May, waxayna hadalkeeda ku dartay oo ay sheegtay in tallaabada laga qaadayo dowladda Suuriya ay tahay sharci iyo gar intuba, laakiin aanan dooneynin in xukuumaddeeda faraha ay la gasho dagaalka sokeeye ee waddankaasi Syria. Hadalka ka soo yeedhay Ruushka waxa uu ka dambeeyey kadib markii Maraykanka iyo xulufadiisa Faransiiska iyo Ingiriiska ay sheegeen in ay dagaalo ku qaadayaan waddanka Suuriya, iyaga oo ka jawaabaya hubkii kiimikada ahaa ee dowladda Suuriya ay ku garaacday qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Syria oo ay dagaalada ka jiraan. Intaasi ayaan ku joojinayaa warka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.